Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, Mudane Xasan Jaamac, ayaa ka qayb galay munaasabad miiqaamkeedu bilan yahay oo lagu furayo sana dugsiyeedka 2016/2017 ee dugsiga hoose dhexe sare Iftin oo ku yaala magaalada Burco. Munaasabadaas ay waxaa sidoo kale shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay maamulka iyo ardayda dugsigaasi. Munaasabadaas ay waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha dugsigani, Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Faarax Maxamed, waxaanu faahfaahin ka bixiyey dugsigan iyo maraaxilka uu soo maray.
Qalinjabinta ardayda fasalka sideedaad ee Iftin School ee u wareegay isla dugsiga sare ee Iftin School iyo xafladeenna kale ardaydii sana dugsiyeedka soo dhammaysatay 2015-kii iyo 2016-kii. Sidaynu la soconno, iskuulka waxaa la furay 2002-dii, maantana waxaa la marayaa 2016-kii. Runtii muddadaa ardayda ka baxday iyo kuwa ku jiraba mahad Ilaah baa leh. Ilaahay aad buu noogu asturay. Waxaa ka soo baxay dad aad iyo aad wax u yaqaan. Had ya jeer ardayda gobolkeenna Togdheer ka tagta ee soos gasha, ardayda ugu badan baynu had ya jeer ku yeelannaa. Waxbarashadu waxa weeye waxa qofka kaa dambeeya uu halkii ka sii qaadi karo berri markaad dhimato.
Cilmiguna wuxuu u baahan yahay dee camalfal buu u baahan yahay. Waxa weeye nebigu waxyaabo Ilaahay ka magan geli jiray waxaa ka mid ah: "Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilaah waxaan kaa magan galay cilmi aan waxba anfacay. Ya qofku hadduu kutub badan qaato, kutubo xoor noqdo oo cilmigii ku dhaqmi waayo, dee Ilaahay hortii xujun buu ku noqonaya.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanay bogaadin u soo jeediyeen dugsigan iyo maamulkiisa.
Iskuulkani mau ahayn iskuul loo aasaasay tijaarad ee wuxuu ahaa iskuul loo aasaasay badbaadinta ummadeenna, sidii aqoonta loogu tayayn lahaa. Raggii waxaa ka soo haray Cabdiraxmaan Xaaji Faarax, isagaa gacanta ku haya. Waa halkaanu ku aaminay ubadkii aanu dhalnay. Waxaanan ugu aaminay, waxaanu ognahay iskuulka waxaa loogu adeegaa oo ardayda wax loo baraa si hufan oo daacada oo karti leh, aqoonna ay ku dheehan tahay.
Waana taa tayadoodii laydin sheegay, kuwii maarata heer caalamina la geeyey inay levelkoodii fadhiisteen. Markaasi taasi waxa weeyaan iskuulka aad iyo aad ugu ammaanan iyo maamulkeeda, annaguna waa ku mahadinaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa lagu tabcayaa ee la doonaya in lasoo saaro waa ardaydan, waa mustaqbalkii berrito, waa kuwii jahliga iyo faqriga iyo qabyaaladda iyo xumaha oo dhan lagaga baxayey. Waa geedkaa la wada beeranayo. Marka la doonayo bulsha inay hagaagto, kuwanunbay hagaajisaa.
Gebagabada waxaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Waalidiintana waxaan ku gubaabinaynaa oo ku dhiirigelinaynaa in ardaydooda hadday kolley iskuul private geynayaan ama dugsi gaar loo leeyahay, in ay Iftin iyo wixii la midka ee caynkaa barbaarinta iyo edabta ka shaqeeya inay la ogaadaan baan waalidkana ku gubaabinaynaa. Aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin. Weliba in uu iskuulku kobco oo la kordhiyana aad iyo aad baan u rajaynaynaa.
Isku soo wada xolay, waxaa markii munaasabadaasi soo idlaatay shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi iyo sidoo kale ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii hore. Waa Khaalid Bakayle, xogogaalbaahiyaha caalamiga Star TV, Burco.